Cabashadeennaas waxaan kaga hadalnay qaabka maxkamadda racfaanka xukunkeeda oo u dhignaa xukunkaasoo ah sumadiisa ma ra ga ba jiitin da a la 27/2024 oo ba-ga ah iyo ma ga ba ba xa 16/2024 oo ku taariikhaysan 15-kii bishii shanaad 2024. Xukunkaas maxkamadda racfaanka ka soo baxay waxaan ka qaadanay qodobka cabashadeena noo fasaxayo 232 faqraddiisa labaad xarafkiisa ba oo uu tilmaamayo in si aanan ahayn sida qodobka uu tilmaamayo loo dabaqay ama dabaqaaduhu loo isticmaalay qodobka xukunka maxkamadda ay soo saartay, culeysna ku ah eedeysanaha, qodobkaas oo ah 434 xeerka ciqaabta. 434 ee xeerka ciqaabta ah. Sababta aan uga soo qaadanay ee tabaqaadda aan isku macnaha isla keeni weyne annaga iyo maxkamadda racfaanka waxa ay tahay, wuxuu leeyahay shuruudo iyo tiirar lagu gaari karo marka la rabo in qodobkaasi la dabaqo. Waxay ahayd bacdamaa aan joogno maxkamadda sare ee dalka, ayna qasab tahay inaan soo baldhigno qaladaad ama gafaf ama ka tagis ama qatalid lagu sameeyey qodobada inaan soo baldhigno. Sidaasi darteed marka, mudane guddoomiye, aasaas ahaan dacwada ciqaabta ah waxay ku bilaabataa ama ay ku istaagtaa marka procedureka laga hadlayo garmaqalada ama maxkamadaha dhexdooda qodobka 24aad ee xeerka habka ciqaabta, kaasoo gungaarkiisana lagu soo gudbinayo qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta. Waa baaraha shaqada uu qabanayo oo ay muhiim u tahay 24 iyo 26 in lagu dhiso dacwad kasta oo ciqaab ah ee la rabo in loo isticmaalo garsoorka ama maxkamadaha. Markaan fiirino ama maxkamaddu ay nala fiiriso, anoo ogsoon inay akrisay xukunka aan sumadiisa soo sheegnay maxkamaddu racfaanka ka soo baxay, meel uu ka tilmaamayo ma laha in la dabaqay ama wax baaristii ku yimid ee laga dhex heli karo xukun ahaan ma laha. Sidoo kale ma jirin markii la gaaray buugga labaad ee xeerka habka ciqaab. Okay, 24 wuxuu tilmaamayaa baaraha inuu sameeyo baaristiisii, haddii ay u muuqato marka inuu helay faldembiyeedna, wuxuu tilmaamayaa inuu soo gudbiyo baaristiisa oo gungaarkii ay wadato. Haddii uu waayo inay wax u soo baxaanne, inuu ka istaago waayo. Marka ma jirin xukunka wax lagu dhisay oo ka imaanayay baarista ama baaraha wax uu soo gudbiyo halkan lagu tilmaamayo ama laga arki kara ma laha. Taasina waxay ahayd muhiimay u tahay, sababta waxaa waaye waa aasaaska ugu horeeya ee laga rabo xukunka in laga helo. Midda xigtaa, xafiiska xeer ilaalinta wuxuu soo gudbiyey eed. Eedda uu soo gudbiyo xafiiska xeer ilaalinta, garmaqalka dacwadda markaan u fadhinay ma ayan jirin wax caddaymo ah oo xafiiska xeer ilaalinta uu usoo gudbiya maxkamaddu Go-aanna ay ku gaartay. Ma jirin wax caddaymo ah ee xafiiska xeer ilaalinta uu usoo baldhigay maxkamadda, maxkamadduna ay go-aan ku gaartay ma jirin. Marka waxaan u socdaa inaanan la heli karin 434 xeerka ciqaabta. Garmaqalkii dacwadda ee racfaanka markaan u guda galnay, waxaa la keenay marag gabar ah oo la yidhaahdo Faadumo, iyo waxaa la keenay dhaqaatiir gacanta ku haysay Luul xilligii ay dhaawaca ahayd. Intuba marag furkooda ama waxyaabihii ay maxkamadda la hor imaadeen midkoodna ma sheegin in Siid Cali uu sababay ama uu mas-uul ka ahaa geerida marxuumad Luul. Intaasi marka markii laga waayey soo baldhigiddii ama sidii la rabay in lagu helo caddayntii oo ay tilmaameen, siiba Faadumo ay tilmaamtay inay ahayd qof hadlaayay, ayaduna ayan sheegin in dhibaato uu u geystay odaygeeda Siid Cali, cid laga soo wariyeyna aysan jirin meesha ayada ah, waxaa muuqata in uusan jirin qodobka 434 in la gaaro oo tilmaamaya dil. Halkaa markay taagan tahay, mudane guddoomiye, min naaxiyati shareeca qodobkaas markii la rabo in la dabaqo ama qisaasta marka la aadayaba, waa in la helaa qiraal ama shuhada. Haddii ayan marka intaasi ay jirin, faqraddan labaad oo ah in aanan loo dabaqin sidii la rabay qodobka asaga ah, lama heli kara marka natiijada ah dilka. Waxaa jirtay ee aan asbaabta ee aan usoo qaadanay asbaabteena cabashada, markii la fiiriyo xukunka waxaa asbaab looga dhigay qariina. Qariinada waa malo, waxaana lagu buuxiyaa markuu qiraal yimaado, ama waxaa lagu kabaa marka ay maragi jirto oo ay caddaynayaan in faldembiyeed dila uu dhacay, maraggaasina ay sharti tahay min naaxiyati shareeca in ay yihiin laba qofood oo rag ah, caadiliin ah, qaangaar ah, maskaxdana ka fiyow. Laakiin qariinada kaligeed ma sababi karto mana dhali karto dil xukun in lagu soo saaro. Markaan fiirino marka xukunkii maxkamadda oo laba u kala qaybsanaay ee aan cabashada ka soo qaadanay, marka ugu horeyso asbaabta qariinada haddiiba lasoo qaadanayo, waxaa muhiim ahayd in la tilmaamo hadduu jiro nas ama aayadi hadday jirto oo loo soo qaadan karo in lagu dhiso xukun dil ah qariino. Taasi waxay ku tusaysaa marka in aysan jirin aayad qur-aan ah oo xukunkii maxkamadda racfaanka loo soo qaatay oo nisbaynayo mas'alada dhacday in ay keentay dil. Mas'alada dhacday maxay tahay marka? Mas'alada dhacday waxay tahay qol la gubay ee aanan lahaynin ama la sheegi karin dhacdada inta aan u joogno oo ah in Lul Cabdilcasiis Maxamed ay u geeriyootay dab.
La rabaa marka in aan isweydiino ama maxkamaddu inay soo saartay ahayd dabka Luul ay u geeriyootay in uu ahaa dab ka yimid guriga. Macnaha si kale haddaan u dhigo, meel gubanaysay qof gaaray oo dabkaa asaga ah uu waxyeelay. Sababtu maxay tahay? Goobtaa ayada ah waxaa ku sugnaa oo keliya Siid Cali. Siid Calina ma tilmaamin mana sheegin in uu u geystay faldembiyeed dil ah ama asagu uu sababay. Halkaa markay joogto waxay ahayd, mudan guddoomiye, garsoorayaal, in maxkamaddu ay qiimeyn ku samayso goobta faldembiyeedka uu ka dhacay oo ah guri ayna ku koobnaan karaan ama laga heli karo waxyaabo fara badan oo waxyeelo qofka loogu geysan karo. Taas waaye midda la rabo in la soo qaatay ahayd laguna dhiso xukunka. Markaan u gudbo marka, mudan guddoomiye, garsoorayaal, qariinadu haddii la badiyo iyo haddii hal xaba laga dhigaba ma dhisayso kumana dhisna xeerka ciqaabta in lagu dabaqi karo ama loo soo qaadan karo. Sababtu waa maxay? Qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta wuxuu tilmaamayaa ee uu leeyahay wax aanan ahayn, macnaha waxaanan ku sugnayn xeerka ciqaabta lama dabaqi karo loomana isticmaali karo eedeysanaha. Taas ujeeddadeedu waxaa waaye in la dabaqayo oo keliya waxa xeerka ciqaabta uu tilmaamayo. Xeerka ciqaabtana waxaa lagu gaarayaa procedureka. Marka haddii procedureka mar la raaco, xeerkii waa la gaarayaa. Si kale haddaan u dhigo, waxaa waaye haddii maxkamaddu ay isku dayi lahayd in ay la kaashato qabiir si waafaqsan qodobka 160 faqraddiisa koowaad xeerka habka ciqaabta, oo muxuu yahay qabiirka? Qabiirkaasoo ah qabiir dhacdadan dhexdhexaad ka ah. Wuxuu tilmaamayaa in maxkamaddu ay adeegsan karto sidoo kale haddii ay codsadaan dhinacyada, ayaguna maxkamaddu ay ka oggolaanayso. Waanu soo jeedinay in ay muhiim tahay in shareecada lala aado. Qabiirka asaga ah ee aan tilmaamaynay wuxuu yahay culimmada dalka Soomaaliya ama magaalo madaxdeena joogto mas'aladan oo kale markii ay timaado in loo gudbiyay ahayd. Sababtu waa maxay? Waa mas'alo ku cusub garsoorkeena. Haddii ay timaado marka in laga baxo dabaqaadda sharciga ee 62dii 63dii ahaa, wixii ka horreeyey mas'alooyinkii dhici jiray minaaxiyata shareeca lagu dabaqi jiray, waana in la qaataa qodobkaas asaga ah 160 faqraddiisa koowaad, ayna ahayd garsoorka inuu ka istaago loona diro culimmada qabiir ahaan, ayagu markaasi ay siday u arkaan ayagoo dhexdhexaad ah ay ka soo saaraan fitwa ama go'aan kaasoo dhexdhexaad u noqon kara dhinacyada dacwadda isku haya. Laakiin ayaan darro, maxkamadda racfaanka waxay u weecatay dhanka dhaqaatiirtii gacanta ku haysay oo ayagu ruuxoodu ay yihiin kuwii gacanta ku hayay bukaanka muddo 6 maalmood ah. Muddo 6 maalmood ah bukaan gacanta lagu hayay inuu ka soo fiicnaado ma ogiye, ma ahayn inuu hoos uga dhaco xaaladda uu ku sugan yahay. Warbixinta marka la rabo in la helo oo laga hela dhaqaatiirta naftirkooda, maxkamaddu meel kale u aaday ee waxay ahayd in dhaqaatiir dhexdhexaad ah autopsiyo ku sameeyo ama baaritaan ama qaliin ku sameeyo meydka, kabacdina soo saaro xaqiiqda iyo sababta geerida. Labadiiba marka lama haayo fal dhacay oo qolkan ka dhacay cid ka warbixin karto lama haayo. Mas'alada ayada ah mugdiyay ku jirtaa. Dhanka kale markaan timaadid, mudan guddoomiye, lama hayo Sababta geerida keentay ayaduna lama hayo, waxaanan loo haynin. Dhakhaatiirta waxay tilmaameen markii la fiiriyo xukunka in cilladda geeridu ay keentay fuuqbax oo ku yimid maqaarka iyo in pressureka uu hoos u dhacay. Marka in pressureka uu hoos u dhaco waa mas'ala lasoo qaadi karo, in fuuqbax uu yimaadane waa mid la siin karo qofka, biyo lagu shubi karo oo la celin karo, xaaladiisa la soo celin karo. Xaaladda marka Allah u naxariistay Luul ay ku sugneed ma ahayn xaalad khatar ah, ma ahayn. Sababta waa maxay? Cilmiga caafimaadka labow u kala saarayaa qofka dhibka soo gaaro, mid qaliin u baahan iyo mid daawo u baahan. Marka midkaani ma ahayn cillad qaliin u baahan ee waxay ahayd maaddo la rabay in daawo lagula tacaalo. Way yar tahay numberka ku dhiman karo dabka. Waxaan u aragnay annaga marka xilligaa asaga ah in maxkamaddu ayan wax su-aala ah ayan ka weydiinin. Sababtu waa maxay? Dhakhaatiirta xooggooda waxay u badnaayeen dhakhaatiirta surgeryga ama qalliinka. Marka dhakhtar qalliin ah oo takhasuskiisa uu qalliin yahay kama warbixin karo bukaan u baahan daaweyn. Waxaa ka warbixin kara, gacantana ku qaban karo, dhakhtarka takhasuska ama aqoonta duruqsan u leh xagga daawada. Meesha ayada ah Lul markaasi waxay saarnayd, waxay ku jirtay frintijeer. Waa laga gaari karay in lagu sameeyo autopsia, in xabadka laga jeexo haddii la waayo caloosha, haddii la waayana ciladii madaxa laga heli karay. Marka ayaan daray noqotay in maxkamaddu ayan ku dhaqaaqin, xukunkiina sidaasi uu kusoo baxo xilligii aan joognay maxkamadda darajada koowaad. Xukunka maxkamadda sare ee ku xukunka maxkamadda racfaanka ee ku taariikhaysan 15-ka bishii shanaad waa xukun asbaabtiisa iyo go-aanka gaaristiisa ayan islahayn. Sababtu waa maxay? Asbaabtu waxay aaday malo, maladuna waxa waaye looth, qariinada loothay aaday. Loothkaa markay aadane waxaa la xukminayaa qofka dhibanaha ah ayaa la xukminayaa, laguna xukminayaa inuu dhaarto ee uu ku dhaarto inay mas'aladan ayada ah ay sax tahay sida uu sheeganayo ama dembigaba oo u dhacay. Kadib baa marka waxaa ka dhalanayo in meg la bixiyo ee kama imaan karto qisaas dil ah. Asbaabteena waxaan kusoo xusnay mar haddii aysan jirin qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta, waa 163 iyo 110 ee xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta oo muujinaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta oo ah in la helo inuu dembi dhacay, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo kan loo nisbaynayo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dab, dabkaasoo natiijadiisa ay keentay inay baabi'iso alaabtii qolka tiilay. Maxkamaddu waxay soo qaadatay in laba qofood ay hadal isdhaafeen ama ay isku buuqeen, kadibna looga dhigay asbaab keeni karto dil. Ereyada la isticmaalay maxay ahaayeen? Ereyada la isticmaalay waxay ahaayeen nin kalaan guursanaa iyo Alaabtaydaan gubanaa. Labadaa markii la fiiriyo ma sababi karaan dil. Sababtu waa maxay? Meel looga qiyaas qaadan karo in labada dhinac midkoodna uu raadinayay ama uu maaganaa inuu wax dilo kama muuqanin, siiba Siid Cali. Marka alaabtayda ayaan gubanayaa, natiijadeeda way soo baxday, alaabtii way gubatay. Haddii marka ay ahaan lahayd in faldembiyeedka uu yahay faldembiyeed ku dhisan qodobka 20aad, rabitaanka qofka, oo ay aada muhiim u tahay marka dacwada ciqaabta la joogo in qofka rabitaankiisa la fiiriyo. Sidoo kalena uu tilmaamaya xadiiska nabawiga ah oo dhahayo inama alacmaalu binniyaati, waa in qofka niyaddiisa horta ay ka timaadaa falka uu sameynayo. Haddii falka qofka uu sameynayo ay niyaddiisa ka imaan lahayd, wuxuu gaari lahaa natiijadii oo ugu talagalay falkaa asaga ah sameynteeda inuu sameeyo. Laakiin maxkamadda waxaan soo baldhignay ee aan caddaynay inuu asagu dhaawac ahaa, inuu asagu isku dayo inuu soo saaro Lul, qolka ka soo saaro, sameeyeyna inuu carruurtii ka soo saaro gurigii oo lix carruura. Marka caqliga marnaba ma keenayo inuu ahaa qof rabay inuu wax dilo, haddana badbaadinayo isla dadkii ayaga ahay. Mas'aladan maxkamadda waxay u aragtay in faldembiyeed uu dhacay sida loo dhigayba siiqada, natiijadiisiina ay isla markiiba ay dhalatay. Laakiin ma muuqato faldembiyeed dhacay natiijadiisiina ay soo baxday. Sababtu waa maxay? Marka Lul ay isbitaalka ku dhimanayso, goobtii ayada ahayd ama faldembiyeedka uu ka dhacay kuma ayan geeriyoonin. Waa mid. Labo, dhakhaatiirta markii aan weydiinay in korkeeda wax cillado ah ama nabar ah uu ku yaalay, waxay tilmaameen inaysan jirin wax nabar ah. Markii aan weydiinay dhakhaatiirta iyo dadkii maragga ahaay in Lul uu ka soo urayay korkeeda ama dharkeeda wax shidaal ah, waxay wada tilmaameen inaysan jirin wax shidaal ah oo ay ka uriyeen korkeeda. Siid Cali waa maqan yahay marka ay Luul geeriyoonayso. Taasi marka waxay loo ekeysiiyey ama laga dhigay faldembiyeed dhacay, isla markaasna qofkii uu guriga uu ku geeriyooday. Xaqiiqdiina taas ma ah. Markii aan u soo noqdo doorka eedeysanaha uu ku yeelan karo dacwadan maanta aan u taagannahay, waxa waaye door aanan ahayn in uu dil ama dhaawac uu u geystay Luul. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye, waxaa muhiima in la xuso, ma jirin wax rikoor ah oo horey looga haayay oo horey u dhacay oo ah dhibaato inuu u geystay. Mana jirin nin ku caadaystay ama nin caado ka dhigtay ama nin dhibaato u geystay cid kale oo haddii riboorkiisa la heli lahay. Sidaasi darteed marka ma ayan ahayn in loo isticmaalo culayska qodobka 434. Waxaa aada maxkamadda ay ugu nuuxnuuxsatay inay soo qaadato qisaskii horay u dhacay ee kitaabka Qur-aanka ay ka soo xigatay. Kitaabku wuxuu u kala baxaa Qur-aankeenna axkaam iyo qisas. Waxaa muhiim ahaan lahayd in xukunka maxkamadda lagu dhiso axkaam ama xukun oo horay u dhacay mas'aladan oo kale ama lagu xukmiyaba qof. Ma jirin. Marka haddii qisaskii lasoo qaatay, qisaskaasu waa la soo wariyey waaye. Marka warin lasoo wariyey ma keeni kartaa in qariino loo isticmaalo? Jawaabtu waa maya. Ma lagu gaari karaa codice procedura penale ama xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta qodobkiisa Codice penale ee xeerka ciqaabta qodobkiisa 434 ma lagu gaari karaa? Ayaduna waa maya. Marka laba dariiqo oo aanan islahayn oo haddana hal meel iskugu soo ururtay waay. Midda xigta oo ugu dambeysa aan rabo inaan kusoo gebagabeeye waxaa waaye, xukunka wuxuu tilmaamayaa in maxkamadda racfaanka ay ku raacday maxkamaddii gobolka. Ku raacista maxkamadda gobolka marka ay ku raacayso, waxaa muhiim ah inay gadaal ugu laabatay dacwadii darajada koowaad oo dhacday. Markee xeerka labuu siinayaa, marna wuxuu siinayaa inay si gaara ayada iskeeda u raadsato wixii macluumaad oo dheeri ah, marna wuxuu siinayaa inay dib ugu laabato. Marka haddii ku raacista ay timid oo ay tahay in dib loogu laabto, labaduba isma keenayaan. Sababtu waxaa waaye asbaabta racfaanka lagu dhisay iyo maxkamaddu markay nala fiiriso asbaabtii racfaanka maxkamadda darajada koowaad lagu dhisay, labadu asbaabba waa laba asbaab oo kala gedisan ee aanan isshaabihi karin. Taasi waxay keenaysaa marka inay ahaatay ahayd maxkamaddu waxbay ka beddeshay ama waxbay ku dartay in lagu muujiyay ahayd xukunka, laakiin laba asbaab oo kala gedisan ayaa isticmaalkooda waxaa lagu dabaqay oo loo isticmaalay 434 xeerka ciqaabta. Su-aasha la rabo in la isweydiiyo oo ay cid kasta ka jawaabto waxa waaye, haddii xukun nuucan oo kale ah uu dhaco, eedaysanuhuna uusan qiraal ahayn, wax markhaatiya oo furayo in faldembiyeedka uu dhacayna aysan jirin, maxaa laga garnaqaa? Marka waxaa laga garnaqaya waxaa waaye dhacdo waaye, dhacdo waa fal waaye. Marka ka garnaqidda falka waxaa la rabaa inuu yahay wax cad oo bannaanka yaallo. Marka mar haddii ay jirin ka garnaqidda falka cid caddaynayso haddaysan jirin ama uusan caddayn, xeerkeena muxuu kaga hadlay? Xeerkeena wuxuu kaga hadlay ee uu tilmaamay qodobka 115 ee xeerka habka ciqaabta, procedurekay ku jirtaa inta garmaqalada la dhegaysanaya aa la dabaqaa, ku filaan la-aana la aadayaa, caddayn la-aan in wixii la rabay in lasoo baldhigo ayan caddayn ahayn. Maxkamaddu waxay u dhexaysaa labada garab oo ah eedeysanaha iyo dhibanaha. Haddii caddayntii xafiiskii dacwad oogaha oo dacwoonayay bayiinadii uu la imaan waayey, waxay ahayd maxkamaddu inay ku istaagto bayinada ayada ah. Ma ayan samaynin. Maxkamaddu waxay raadisay baxthi dheeraad ah. Maxkamaddu waxay isku hawshay ay ku mashquushay in ay gaarto qodobkii baarihii ee aanan baarisna samaynin, goobtiina wax ka keenin, wax caddayn ahna aan la wadaagin, qodobkii uu isticmaalay unbaa kulli lasoo wada wariyey. Taasina waxay keentay marka in xukun looga dhigo. Waxaan tilmaamaynaa in ayan habbooneen in sidaasi loo qaato. Maxkamadda waxaan ugu mahad celinaa fursadda ay noo siisay in aan ka hor difaaco macmiilkayga garsoorka hortiisa. Waxaanan aada u codsanayaa in asbaabteenna maxkamaddu ay naga aqbasho. Waxaa kaloo aan kala qaadanay qaabka cabashada aan usoo gudbinayno. Marka ma aha mid aniga aan kusoo gunaanadayo, laakiin waxaa iga dambeeya aan u hambaynayaa saaxiibadayda kale, walow uu kiiskaanu yahay kiis culus loona baahan yahay in xaqiiqda la gaaro, waqti nagu filanna aan rajaynayno inay maxkamaddana siin doonto. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.